Guud ahaan waaxda arrimaha bulshada ee caasimaddu waxay ka shaqaysaa caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, bilicda, fayadhowrka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Golahan caasimaddu intii uu yimi, rate of enrollmentka amba rate-ka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe gelayay 100% kor buu u kacay.
Annagoo ah guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida ah, waxa aanu noo yimid duqa caasimadda, ku-xigeenka duqa caasimadda, agaasimayaal, xildhibaano golaha deegaanka oo aanu iska wareysanaynay arrimaha bulshada, waxay qabteen, waxay u qabsoomi doona iyo wixii hor yaalla. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo agaasimayaashaba. Waxayna siiyeen warbixin waafiya, wax badan oo naga qarsoonaana way noo iftiimiyeen. Waxaanu leenahay waxaad qabateenna Allah idinka jasaa'isiiyo, waxa kale ee badanna dalka iyo dadkuba way idinka sugayaan. Waxaad qabateenna waad ku mahadsantihiin, wixii kale ee dhimanna waa laydinka fadhiyaa baan leenahay. Warbixin waafiya annaguna golaweynaha ayaanu la wadaagi doonaa warbixintayna siiyeen.
Waxaa halkan martiqaad noo soo fidiyey guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida, xildhibaanada ka tirsan guddidan arrimaha bulshada oo si weyn halkan su'aalo faahfaahsan iyo su'aalo fara badan lagu weydiiyey, annaguna warbixin fiican aan ku siinay. Waxaa aniga ila socda xildhibaanadii qaabilsanaa golo ahaan golahayaga, xildhibaanka guddida arrimaha bulshada haysta, xildhibaan Maxamed Abiib Cusmaan Siikaawi, guddoomiyaha xildhibaanka isaguna ah guddoomiyaha amniga ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Caydaruus Cabdisamed, iyo labada agaasime ee iyaguna shaqadan maalinlaha ah leh, agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa. Run ahaantii guddida waxaan isweydaarsanay warbixin qoto dheer, warbixintaas oo ku saabsan adeegyada arrimaha bulshada ee dowladda hoose Hargeysa ay u qabato bulshada reer Hargeysa iyo bulshada caasimadda ku dhaqanba. Guud ahaan waaxda arrimaha bulshada ee caasimaddu waxay ka shaqaysaa caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, bilicda, fayadhowrka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Markaa warbixin iyo waxqabadkii nooga qabsoomayba si fiican baanu golaha u siinay. Run ahaantii dee caasimadda Hargeysa iyo dadkeeduna makhraati badan bay ka yihiin. Wax badan oo inoo qabsoomay way jiraan, wax badan oo maanta inaga dhimanna way jiraan. Waxyaaba fara badan baa inoo qorshaysan sanadkan 2026-kana, insha Allah biidnillahi kariim wax badan baa inooga qabsoomi doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee la iska waraystay waxaa ka mid ahaa dhinacyada waxbarashada, adeegyada waxbarashada ee dowladda hoose Hargeysa ay qabato. Golahan caasimaddu intii uu yimi, rate of enrollmentka amba rate-ka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe gelayay 100% kor buu u kacay. Dhowr iyo 20,000 arday baa noogu nimi, iminka waxay marayaan 64, 93,000 oo arday ayaa maanta inoo dhigta dugsiyada hoose dhexe. Taasina waxay ku timid dadaaladii ay laga fuliyey ee dugsiyada lagu casriyeeyey ee lagu qurxiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, iyaguna wada shaqayn fiican aanu leenahay, iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyagana amniga iyo ciidamada kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaantiin aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.